Magaalada Buuhoodle, madaxweynaha maamulka Khaatumo State iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa waxa ay ka hadleen qabanqaabaha shirweynaha Khaatumo ee lagu wado inuu ka dhaco Taleex. Warbixintan waxaa Buuhoodle kasoo diray wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar oo halkaasi nooga soo warrama.
Madaxtooyada maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle waxaa shir isugu yimi wasiiro ka socda maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waxaana shirkan ka hadlay ugu horeyn madaxweynaha maamulka Khaatumo oo sheegay in loo diyaar garoobo shirweynaha saddexaad ee maamulka Khaatumo lagu dhisayo ee ka dhici doona dhowaan degmada Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kalena shirkan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xiriirka caalamiga iyo jaaliyada maamulka Khaatumo Xasan Cali Jaamac oo isagu raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka jeediyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabadda Stadium Football ee magaalada Buuhoodle, oo uu sheegay inay soo dhaweynayaan musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland.
Shirweynihii Khaatumo 3 waxaa la soo galay wejigiisii hore furitaanka, haddii midkeeda leeyahay waa laga baxay iminka wejigii haddii midkeeda leeyahay hawsha si wanaagsan loo gudageli lahaa, ergooyinka o dhanna ay iman lahaayeen ayaa haddii midkeeda leeyahay lasoo gudagalay. Haddii aan laydmo waa soo diraynaa ergooyinka markaanu tagno maxay ahayd xarunta Taleex shirka ka soconayo, dhaqsaa la isugu wada imanayaa. Waxaad ogaataan haddaad guda joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba haddii midkeeda leeyahay in la galay fayskii labaad ee shirka oo ah inay ergooyinku sida ugu dhaqsaha badan ay ku yimaadaan haddii aan laydmo. Meesha xukuumadda, hadday yihiin golaha sare ee dhaqanka, hadday yihiin golaha xukuumadda, hadday yihiin maxay ahayd golaha G11, intuba sida ugu dhaqsaha badan bay kusoo xaroonayaan, ergooyinkuna waa daba.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaan waxaan weydiiyey su-aal ku saabsan mar haddii degmada Taleex ee gobolka Sool weli ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, islamarkaana ay sheegeen in Taleex aan lagu qaban karin wax shir ah, Buuhoodlana ay joogaan musharaxiin u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro ka socda Puntland, halka maamulka Khaatumo uu ka taliyo oo ay doonayeen inay shir ku qabtaan. Waxaana uu su-aasha kaga jawaabay.
Maamulka iyagu deegaanka Khaatumo haddii midkeeda leeyahay inta maxay ahayd marka laga reebo magaalo madaxda Laascaanood iyo Xudun, marka laga reebo deegaanka intiisa kale wuu ka shaqeeyaa. Iyo waad ogtahay haddii midkeeda leeyahay Buuhoodlana waan joogaa, Taleexna waanu joognaa. Musharaxa kan Buuhoodle yimi xil ma hayo, waa nin deegaanka Khaatumo u dhashay, aragtidiisuna maxay ahayd iyo rabitaankiisuna ay siiyeen inuu haddii midkeeda u tartamo jagada madaxweynenimo, madaxweyne ku-xigeenimo ee Puntland.
Hadal shalay ka baxay garoonka Buuhoodle oo aniga iga yimi oo aan kolley dee qaladkiisa iyo maaragtay leeyahay oo aanu saxayno yaanu halkan ku haynaa. Arrintaas iyada ah oo xukuumadda Khaatumo afkeeda hadal ka soo baxay anigoo ku hadlay, dee xaqna aanay u ahayn maaragtay amase qaynuunkaba aanay dee aynu ku jirin, arrintaasaan waxaan ka raaligelinayaa si aada iyo aada ah ugu horeyn xukuumadda Khaatumo.
Cali Cismaan Ismaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.